Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti habboon meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkaanu idinku haynana waxaa ka mid a labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo si wada jir ah u meelmariyey in saldhig milatari ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka samaysato magaalo xeebeedda Berbera. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, oo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageeray madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo ku baaqday in salaad roobdoonah la tukado si Ilaahay markaasi nooga dulqaado abaaraha baahsan iyo biyo-la-aanta ka jirta dalka. Xisbiga mucaaradka Wadanina waxauu si adag uga soo horjeestay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhig milatari ka samaysato degmada Berbera. Wararka dibadda ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay mid ka mid ah gantaalada ridada dheer iyo dowladda Jabaan oo ka hadashay gantaalkaasi ay tijaabisay Waqooyiga Kuuriya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka, ha yeeshee qadar adeega bulshada ah.